Laga yaqyaqsoodo oo ninka raggaa uu ka gambado, uu ka xishoodo, horta Dayax ku dhaqmaa. Waa wiil iga maqan waaye. Erayada loo isticmaalayo ma uu isticmaalayo xiliyadan oo kale. Waa qof iga maqan, cad iga maqan inaan goosto ceebay igu tahay. Magaciisa caadigan ugu dhawaaqayaa. Dayax waa qaldan yahay, waa qaldan yahay, waa qaldan yahay. Maalinkuu qaladkiisa qaato, qirto, ayaa heshiiskiisa la qaadan doonaa. Laakiin inta uu kibirsan yahay, adeer, cid allaale ciddii kibirsan 100 mar ah annagu ka kibir badanna. Marka Anshaxo, intaasaan kuu sheegaya. Ninkaas adoo in adeerkaa yahay, adoo ehel ahaan kuu dhow yahay, adoo fan ahaan kuu dhow yahay. Macnaha ehel ahaan haddaan ku yidhahdo, micnaheedu kama dhigna inaan isku kiin riixaaye. Ilaah baa isu kiin dooray inaa ehel noqotaan. Ninkaas maalinkaad ka keentid inuu raalli gareeyo hooyadii, uu meel la soo fariisto, yidhahdo "Hooyo, raalli ahaw," maalinkaas annaguna hawshiisa dhammaynayna, insha Allah. Baalidma waana mahadsan tahay. Arrinkaas waa soo kufiyey.
Okay.
Inay cimaamadu ka dhacday, uu qaldamay, waa qirsantaa, soo ma?
Ay wanjalinde walaal, nin weyn baa tahay. So
May, waa tiri, haddaa tiri, anigu beenkaa sheegi maaye. Waa qirsantaa, soo maha, inay cimaamadu ka dhacda Dayax?
Dad murmaya ma nihin, Bulshaawi. Waxaan ku yidhi
May, murmi mayno, murmi mayno. Maya, in yar baan rabaa inaad ii xaqiijiso warkeena dhan soo gabagabaynaysa, saaxib.
Dee afkaygaad gacantayga gelinaysaay.
qirsantahay.
So hadalkayga faham.
May. May, hadda waa tiri de, haddaad laheed hadda hadalka intaad tiri.
Imika ima qaba. So waxaan ku yidhi, soo tilis odhan jiray hebel cumaamada ka dhacdaye, waa cumaamada hala saar, soo tilis odhan jiray. Xataa lacag hadduu qaldamay baan ka wadaa anigu.
Cimaamada ka dhacda soo
Xataa hadduu qaldamay, ma beel dhan baad dhinac kaga maraysaan? Waa ceeb, soo maaha?
Cimaamada ka dhacda, soo maha?
Hadduuba qaldamay baan ku dhawa, bini aadane. Soo tilis odhan jiray. Dhegeyso.
Adiga maxaa kuu muuqda? Inuu Dayax qaldan yahay mise in laga qaldan yahay?
Hadalka kale hela, Bilaalo, waa Bilaalo kazan.
Dayax ilama joogo.
Anshax buu hadalka kale hela.
Fiir, Dayax imika ilama jooga, adaa ila jooga, soo maaha?
Anaa kula jooga e, maxaa adiga kuu muuqda?
Ee, maxaa
Markhaatiyaa tahayo nool oo wax arkaaye, maxaa kuu muuqda?
Waxaan Dayax ku gaari lahaa, abtigiiba baa qaldan horta, ma garatay?
Abtigaa qaldan, soo maaha?
Abtigiiba horta dhegeyso, abtigii hadduu qaldan yahay
Abo hadalka kale hela, fiiri. No, fiiri, Bilaal iyo Anshax.
Abtigaa qaldan, soo maaha?
No, Bilaal iyo Anshax.
Maya, maqal.
Bilaal, abtigaa qaldan kuma dhihin horta, dhegeyso hadalkiisa, dhegeyso.
I'm sweet. My love.
Hadalkayga fahmi, waa degdegaysaa walaal.
Beautiful sister. Fiiri hadalkaa kale hela.
Kala hel Hadalka.
Waxaan kaa rabaa, Anshaxow, waxaa la heli kari la'yahay, waxaa la heli kari la'yahay ninkaas cid ehelkiisa oo dhiiggiisa inuu block saaro oo leeyahay hooyadiin bay u sheegaysaan.
Aan waxaan ku
Adigu ma awoodaa Dayax intaad wacdaa tiraahda abtiyaasha waa ka qaldanta? Ma awoodaa? Ma dhihi kartaa?
Ma dhamaysatay?
Waa dhamaystaa, laakiin waa inaad ii qirtaa oo waa inaad sheegtaa cidda qaldan. Camaamada dhacday inay isagu ka dhacday waa inaad qiri kartaa oo ragnimadeeda yeelataa.
Hadda mid ma ku idhaa?
Ah.
Waalidku hadduu qaldan yahay, dhegeyso, ilmaha maxaad ku gaadhaa? Anigu maxaan Dayax ku gaadhaa adoo abtigiyaa qaldane? Maxaan Dayax kula hadlaa adoo abtigii aan saxnayne?
Qaldan.
Okay. Waayo, Anshaxo muxuu ku qaldan yahay, Bilaal Mudgal?
Ciil ha u raadinin.
Anshax muxuu ku qaldan yahay?
Ciil ha u raadinin.
Wuxuu ku qaldan yahay waxa weeye Mid baan ku sheegay, waxaan ku yidhi Dhegeysa, dhegeysa, dhegeysa.
Inaan soo qabsano. Inaan show qabsanaa ku qaldannahay. Inaan share garaynaa ku qaldannahay.
Dee walaal, aan hadlo.
Inaan faafinaa ku qaldannahay, soo maha? Intaasaa ku qaldannaha, soo maha?
May, aan hadlo walaal dee.
Ha, laakiin waxaa tiri waa qaldantiinaa tiri. Annaga qaladkeenna waxaan u aragnay inaan show qabsanno, inaan soo baxno, inaan guulaysano. Qaladan ku leenaha, soo maha?
War anigu imika reer ma gaadhin, adigaan kaa hadlaya, adiga Bulshaawiya.
Hadda may reer abtiya ka hadlaysaa dee, ani Bulshaabi ha ka hadlin.
War dhegeyso, Dayax iyo abtigiisa labadiina ma aha, anu labadiina idinka hadlaya imika, dhegeyso.
Hadda waxaa ka hadlaysa abtiyaasha ka hadlaysa. Abtiga ka hadlaysa, soo maaha?
Abtigii adaa u taagan.
Okay, anaa abtigu taagan. Marka abtiga marka ani u taagana waa in wax walba uu falay aniga ay igu tirmaan. Aniga Bilaala waxaan ku guulaystay inaan show weyn qabsado, inaan dad fara badan ay isku soo baxaan aan ku guulaystay.
Warseed
Why ay idiin gubtay, ay idiin dhibtay?
Kugula faraxsan, dhegeyso, taa cid walba kugula faraxsaneed intaas.
Qaladka aa sheegaysa waa intaas. Marka qaladka aa sheegaysa annaga aan samaynay, qaladka aa sheegaysa annaga aan samaynay waa inaan guul gaarnay. Guusha goormay qalad noqotay, dhibaato noqotay?
Annaga ha odhanin. Waryaa jooji adu horta dhegeyso, ilaa iminkana xag jir baa tahay, annagadan xagga ii wadaa.
War ma aha, cabsaaqo, Cabsaaqo.
Bilaal, Bilaal, hal su'aal ma ku weydiin?
Waad qaldan tahay ilaa imika waad qaldan tahay dhalinyarada Soomaaliyeed.
Anshaxow, Anshaxow, fiir, Anshaxow, Anshaxow, no, fiir, Anshax, is dhegeysano.
Anshaxow, inaad hal mar.
Hadalka inaad hayaan kala helno.
Axmed Sweet. Walla bool qabteesa meesha bilaawday.
Aan ogahay Ismaaciil.
Codkaaga kor u qaad, Bilaalow.
Ismaaciil iyo Marwaan iyo Qadar saddexdooduba ciday dacwo u qabaan mala, ciday weerar ku yihiinna ma jirtee, cidda dacwada qabta ayay tahay.
Bilaalo, Bilaalo, marka committee lagugu soo qoro maa rabtaa? Ma cid dacwo u qabta ma laha, laakiin ayaga isku gee, ayaga isku gee, waxa jir waa la wada
Haddii warka laguu soo dhiibay, fiiri, haddii warka laguu soo dhiibay haleela heshiisiye lagu yiri, waa gaar, ha soo wadiiqadeeda ha soo maro, laakiin cid lala dagaalsan ma jirto. Ama cid aan
Animaa wada lii soo maraa ani hadalkayga faham.
Adiga ma hadde.
Waxaan ku dhahay, Bilaalo, adiga meelaa ka adi laftigaaga waa xanaaqsantay.
Adiga maaha.
Bilaalo, xanaaqsan maa dhihi karnaa?
War hooy, war hooy, war yaadaheen.
isku kan waaye. Bilaalkee xanaaqsan.
Qof baa Hadda fiiri, qof baa u hadlaysaa moogtay.
Horta waa idin salaamaya, Jabrow.
Hadalkaaga soo jawaab.
Iyo Caato waa salaamaya.
Anshaxa, mudgal fana, anshaxa, mudgal bal.
Hadalkayga fahan. Qofa isoo dirsadana kuma dhihin, qofaa micnaha aan u hadlaayaana kuma dhihin. Waxaan ku dhahay sida annaga aan kugu naqaanay, haddee run kaa tahay, waa in dhallinyarada isku keentaa, waa inaad qado u samaysaa, waa inaa wada aragnaa ayagoo isla wada jooga oo wada faraxsan oo midnimada aa ka shaqaysaa. Hadalkayga waa intaas. Haddaad leedahana waxbaa laguu soo dhiibay, dee adaa xanaaqsane oo ninkaba la dagaashane.
Isku imaatin waxaa ka horeeya shuruudo fara badan, shuruudahaas lasoo fuliyo.
Maxay tahay shuruudaha aan ku weydiiyey?
Shuruudaha adigu waa taqaanaa, waadna ogtahay.
Adna waa xanaaqsantee, adna waa xanaaqsantee, adna adaaba xanaaqsane, maxaa horta wax heshiisiisaa?
Wax aan xanaaqsanahay ma jirto, ee waxaan xanaaqsanahay.
Bulshaawi saaxiib, ilaa imika adiga oo madaxweynihii dhalinyarada Soomaaliyeed ee labaad hadal ee adoo abgaalad ila hadlaysaa, waa sidee? Anigu
Madaxweynuhu reer buu
ilaa imika Dayax kaalamaan hadal, adigaan kula hadlay.
reer La'aan maaha.
Dhegeyso horta, dhegeyso, fiir dee, anigu anoo finaas Soomaaliyeedaan kula hadlayaa ee anoo nin reer kulama hadlay, ma fahantay? Waxaanan ku idhi hadal baan ku idhi, waxaan kugu idhi adiga iyo weedhaadu isku eekaada, annagoo isku waxa weeyaan intaan kaa malaysanaynay maaha, intaa waad igala ballaarnayd baan ku idhi, ma fahantay? Meel fog baan kaala hadlay. 13,000, 14,000 baa ina daawanaya, wadad inaga caqli badan, inaga cilmi badan, inaga waaya aragsan, ma fahantay? Ilaa imika adiga oo intaas oo bulshay ay kugu xidhan tahay, qabiil baad dabada ku wadataa. Iska dhig horta baltan, iska dhig. Wiilka abti baad u tahay, laba gooraba meel kaamuu tegin, waa wiilkaagii. Inaad beel dhan aad macnaha aad ku soo kiciso waa laga qurux badan yahay. Sootii la odhan jiray war dee Dhegeysaa, sootii la odhan jiray war dee ninka cumaamadda ka dhacday ee cumaamadda laysa saari jiray.
Feesh ma annaga ku kicin mise
Dhegeyso, hadday Afrika soo horjeestaan, sootii laba raaci jirtay.
Oo aan qasab ahayn baa horta liicatoo la timid kow dheh. Muhiimna ma aha in dad la isugu keeno. Ninkaas cid dulmisaa ma jirto, isagaa kiis iska waalay, idinkaa bac ku xiray, ciyaal commentiyaa ka waaleen. Hadda ka horba ciyaal commenti intay show ka baajiyeen baa horta annaga u tabaracno u kala kicinay. Magaaladii Muqdishoa loo kala xiray, boqor buu isbiday oo uunan ahayn. Hadda wiil walaalkiiyaa yimiday oo abtigiiya show wuu qabsaday, wadna xanuun uu dhimo gaaray. Waa waxaan garan waaye, wadna xanuun heer uu kala garan waaye dadka lacaayo iyo dadka kale, uu la soo istaagay hooyadii inuu aflagaado yidhahdo hooyadee waa dameerad. Marka waxyaabaha laga xishooday ka mid ahayd ilaa hooyadiis uu ka raali gareeyo. Annaga walaasheena u damqanaynaa ilaa uu hooyadiis ka raali gareeyo, cid la heshiinaysaa ma jirto. Hooyadiis waa inuu la soo heshiiyo.
Bro, soo qabo marka, Anshax soo qabo.
Waayaha meegadaa iskale qaadade.
Waa inuu yidhaahdaa waa inuu yidhaahdaa
Bilaal, weydiiyey, hadalkayga wuxuu ka bilowday Bilaal.
Dhegeyso, dhegeyso, waa inuu yidhaahdaa hooyadee waa
Gal.
Cafwan.
Bilaalow.
Taleefon.
Ku soco bal, ku soco.
Madaxweyne, ku soco.
Waxaan ku dhahay Waa inuu waalidkii isaga dhalay uu aflagaadeeyey soo raali gareeyaa. Markaasaa inagu kal raali ahaanaynaa, wixii heshiisana dhici doonaa. Laakiin waa inuu soo istaagaa hooyadiis uu dameerada ku sheegay oo annaga walaasheen ah oo u damqanay, waa inuu raalli ah u dhahaa intaas. That's it. Annaga markaasaan qancaynaa.
Marka hadalka waxaan kuu weydiiyey waxay ahayd oo mashruuca dhan keenaba Jabra meeshaana imaaday, Jabra kuu istaagay, waa kuu taagana madaxweynuhu ku yiri liicad waa inay istaagtaa aan idhaa. Aniga marka hadalka waxaa ku keenay, haddii uu dee Bilaal madaxweynaha dhalinyarada Muqdisho isku arko, waa in Muqdisho waxa ka jira nadiifiyaa, dhalinyarada isku keena. Muhiimadeeda waa intaas, wixii kale idinka idiin dhexeeyaan. Anshaxna soo qabo Jabra, waana mahadsanta.
Waa mahadsantahay. Anugu kuwa doqomada ah ee aanan kala garanaynin waalidkiis iyo dadka kale, anugu madaxweyne uma noqdo kuwaas, mana matalo.
Basri Ninka dabakicina kaar waa xanaaqday.
Madaxweyne, xaalka deji. Madaxweyne, xaalka deji.
Wax xanaaq la yidhaha ma jirta, ana xaqiiqadan ka hadlayaa.
Madaxweyne, xaalka dejiyaye.
War asalaamu calaykum.
Xaalba ma kacsano.
Anshax khadka kaa xunay. Soo dhawow.
Calaykum salaam.
Waan dhowahay ilmaada riyaale satiin.
Ma Cabdirasaaq ba?
Ha, Cabdirasaaq Anshax.
Cabdisaaq Anshax.
Dee bulshaawiyow, inaad horta dhegeyso.
Soo dhow Ha.
Kaate.
Horta nin anigu horta nin weyn baan ku aqaanaa.
Cabdiraxmaan Cabdishakuurna waa noo keentee.
Jabra waa ku salaamay. Bilaalo, Bilaalo baa iga leexat.
Dhegeyso.
Ana madaxweynayaa tahay.
Hadalka iga dhex galina muudka.
Anshax waa ku salaamay Bilaal.
Waan kaa qaada walaal. Bulshaawiyow dhegeyso.
Waayo hadalku daa Cabdirasaaq Anshax, hadalkaa loo daayo.
Anu nin weyn baan ku aqaanaa ballaaran, madaxweynena waan ku aqaanaa. Haddana markaad soo gashay af madaxweyne kumaad
Lacag dhiga Anshax, waa hadli kartaa.
Dee liicadka mudgal deniyow, shut the fuck up.
af madaxweyne kumaad Af madaxweyne kumaad hadal. Inaad ilaahay mayna dilayaa.
Basri basri ku dhalay.
Aniga ninka waxa weeyaan Khadar Ismaaciil iyo Marwaan iyo Dayax waa isku kay mid, welina arrintooda maan gelin. Adigu iminka waxaad ka bixi weydaa annaga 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 ka bixi weydaa. Adigu gooni baabaad ka tahay, madaxweyne baad ahayde. War arrintaa dhammeeya, si odaytinimo u gal. Haddii lagu yidhi waxa weeye inaad arrintaa gasho unba ahayd, kanuu isbiday iyo kingiibu isbiday iyo habeertii ducaayey ayadiiba caayay, meesha ficiltan baa yimid, dagaal baa yimid, dhalinyartu waa isqabatay, waa la isqaban karaa. Laakiin adigu inta aniga waad igala ballaadhnin, inaadan ilaahay mayna dilayaa, ma garatay? Dhalinyartu waa isqaban karaan awalan si odaytinimo aad u socotay, laakiin iminka annaga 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 unbaad ka bixi weyday. Manay qurux badnayn inaad taa la timaado, ma garatay? Waayo dhalinyaradu cid isku keenta hadday helaan oo u caqli celiso oo tiraa waryaadaheed laba muhiima waxa weeyaan u dhiibta, waxbay ka maqlayaan, ma garatay? Dee inaad awalna hormuud baad u ahayd oo odaybaad u ahayd oo duq baad u ahayd, laakiin inaad af madaxweyne kumaad hadal, af waayeelna kumaad hadal, af waxa weeye nin weyn kumaad hadal. Dee inaad waa sidee taas nagama kaa qabato, ma garata? Aniga Dayax waa walaalkay, haddana sidaa ay tahay arrintooda weli far waxa weeye lama soo galin. Hadday tahay ninka la yidhaahdo Ismaaciil, hadday tahay Khadar, hadday tahay Marwaan, weliba anigu Dayax baaban dhaliilayay doorkii hore, ma garatay? Dayax ayaan dhaliilayay oo aanan ku raacsanayn sidaa ay tahay iminka. Laakiin arrintiina adano xagjir baad ka dhigteen, meel social mediaha isticmaalaad tihiin, nimanka waxa weeyaan waxaad tihiin bulshada dee sumcadii sharaf kule oo viewga ugu badan baad haysataa maanta. Haddii la yidhaha flowga ugu badan baad haysataa, dad badan baa kugu xidhan wax kaa maqlaya. Dee inaad adiga iyo aan waxaan ku odhan lahaa hadalka hadduu mid yahay laba lama dhigo, lamana badiyo hadalkee. Adiga iyo hadalkaaga isku ekaada dee inaad bulshaawiyo.
Haye.
Waa soma.
Ma hadli kara aniga ama madaxweyne waa jawaaba?
Hal mar, hal mar, hal mar, hal mar.
War may Hadalka Bilaala iskale. Xaalada sugada Bilaala iskale.
Waa mahadsan tahay Anshax walaalkay, fanaanaa taageeraad tahay, qiimo iyo qadarinba igu leh. Waa kaaga mahadcelinayaa sida aad iila hadashay. Marka xigta, aniga ka Bilaal ahaan waa sax nin madaxweynaha oo dhalinyaradiisaas u dhexeeyo oo mideeya, isku keena, markay noqotana hor istaaga ee wixii dhibaataa wixii wanaagana ku horkacan ahaa. Intaas waa laysala soo gudbay. Waxaa dhacday in sharaf iyo cirdi beel Soomaaliyeed in lagu xadgudbay. Bahashu ma taagana hebel iyo hebel baa is haystee.
Hebel baa hooyadii ku xadgudbayay meesha taagantaa, hooyadii aflagaadeeyay. Halkaasay meesha maraysaa mooye, ma maraysa hebel iyo hebelaa isdagaaleen, hebel iyo hebel ha la heshiisiiyo. Taa xilligay lahayd. Dayax abtiyaan u nahay, waxaan u nahay saaxiibaan u nahay, walaalaan u nahay. Intii hadduu isagu ixtiraami waaye, isaguna cid ku ixtiraamaysaa ma laha waalidka loo yahay. Aniga rabadaankii gudihiisa ani isaga heshiinay, isagaan heshiiskaas dalbaday. Dhalinyaro saaxiibadayu ii soo maray, beriyey, waa idin baryayaa, Bilaal hala ii geeyo yiri. Danta uu lahayn heshiis ma ahayn, inuu sawir igula dhaco uu ahaa, inuu sawir igula dhaco uu ahaa. Waana ka diiday inaan sawir la galo. Waxaan ku yidhi, haddaad heshiis rabto heshiisaan nahay, haddaad sawir rabtana sawir kula geli maayo walaalkaygiiyo. Markuu barogaraamyadayni hooleen inoo dhammaado ayaa inoo balana. Halka u socda waa midii Shaadi Sharaf uu ku dhigay oo ahayd markuu muuqaalka lasoo duubay la yiri showgii yaa burburay, Shaadi Sharaf dhanay aaday. Meeshaas u socoyay, siyaasaduna ka damacsanaa. Aniguna waa ka biyo diiday. Maantana waxa ay dhashana markhaatiya katiino u jeediin. Dayax ma aha qof loo dhimri kara ama loo cudurdaari karo. Waa nin dhooqaystay, dhiiqada dhexda uu kaga jiryaa, dhiiqada dhexda uu kaga jiryaa. Waana la tashkiiliyey, dadaa ka waaleen. Dadkii shala ka waalay ee Hargeysa ku diray baa maantana abtiyaashiis ku diray, berrina seydiyaashiis ku dirayaanoo Ilaahay ila og, waana ballan, waana arki doontaan, markhaatina waa ka ahaan doontaan. Dayax abaal ma leh, cid uu abaal oo u haayaa, cid allaale ciddii maanta u niikisaa oo u nacamlaysaa, wallaahi oo bilaa tale beri waxaad arkaysiin iyagu kasoo horjeedaan. Almuhim, wax macnaa ay soo kordhinaysaa ma laha. Dayax waa lala heshiin doonaa, laakiin waa goorma? Waa markuu waalidkiisa ixtiraamo, waa markuu ixtiraamo dadka kale fikirkooda uu ixtiraamo. Annaga hadda waxaan war haynaa 80% dadka uu anfaran yiri keliya wax kale maysa samaynin, waxay sheergareeyeen showyada walaaladood. Walaalkay Tamiim oo kale ugu horreeyey, walaalkii showgiisuu sheergareeye ku faanaya anfaran la yiri. Waxaa ku jiray, Ilaahay kuma sama daraadee, gabdho gabdhow la xifaaltamaya oo tiktokara ah oo boqolaal ah oo iisoo dacwo lahaa, madaxweyne anigana caawa hawadaa lagu cunay, shalay hawadaa lagu cunay dhahaya. Waxyaabaha qosol kale waxaa kamid ah niman dhalinyaraha inuu intuu wuxuu yiraahdo waa inaa ani isoo raacdaa ama ayaga aad raacdaa. Ma fahmaysaa waxyaa?
Dayax baan anigu saxayaa markaa. Dayaxa maxaan ku saxaa markaa? Wiil iyo abtigii baa tihiin, aniga meel igima kiin bannaana. Marka waxa weeyaan aan koobaad waa wiil iyo abtigii. Haddana sidaa ay tahay, abtigii haddii uu qaldan yahay, okay, wiilkii maxaa qalad ku saaraa? Kii tanaasuli lahaa abtigii buu ahaa, kii arrinta dhamayn lahaa abtigii buu ahaa, kii odayin lahaa abtigii buu ahaa, kii caqli u caqli celin lahaa abtigii buu ahaa. Midna maad samayn. Midda kale, dhalinyaro 2025 aad annaga leedahay, nin bulshaawi 2025 iyaad annaga leedahay. Adoo intaa leeg ayaad saacadda waxaad rabtaa inaad cirdiga iyo caqliga waxa weeyaan dhalinyarada yar inaad geliso qabyaalad iyo qabiil, in meesha laisku haysto. Cidna qabyaalad iyo qabiil isuma haysato. Dayax cidda aad leedahay way qabsan waayeen, may qabsan waayin dee. Dayax ragga qabsadu leeyahay oo annaga odhan ina ragga gafka kala tag adeer. Laakiin yaa meesha taalla? Adiga oon kugu tuhmaynay baan ku yidhi odaytinimo ayaa sidii ilmo yar u dhaqmaya. Adaa waxa weeyaan bulshada kicinaya oo qabyaalad wixii ka dhigaya oo qabiil ka dhigaya oo waxa weeyaan ka dhigaya qurun ka dhigaya. Meel lamaydan kala tegin, wiil iyo abtigii baa tihiine. Gacantaadoo gubatay goshaada la gashaday. Hadduu xataa qaldamay, miyaad waxa weeyaan asturatid oo miyaad u caqli celisid? Waan ka baxay.
Cabsaaq, waa mahadsan tahay. Waxaad u hadashay inaad tahay wiil in adeerkiiaad u hadashay. Horta aniga qabiil sharaf leh siduu isagu u aflagaadeeyey qabiilka abtiyaashiisa, horta aniga ma awoodo inaan sheeqaalo dad culumahoo ehel inala ah inaan ku aflagaadeeyo. Welina ma sheergareenin erey iyada lagu aflagaadeynayo, weli ribost maanan dhihin. Halka isaga uu ku faanayo inuu abtiyaashiisa ribosti gareeyo, uu sheergareeyo, meel walba gaarsiiyo. Waxaa tidhaahday Dayax ma aha qabiil, laakiin adigu qabiil baa tahay. Waxaaba kaa dhex guuxaysaba isagiibaaba caadi caadiyanba weji ahaan Qof ahaan isagayaaba caadi rooxaantiisaaba kugu dhex jirtaba, isagayaa kaa dhex hadlaaya. Marka Anshaxow, walaalkayow, haddaad nabad iyo in qabyaalada aan laga shaqaynin aad u socotid oo aad u socotid nabad in laga shaqeeyaa, adeer, horta iska soo qub ruuxaanta kugu dhex jirtaa, banaanka iska soo saar. Sheekh Rusheeye magaalada Nairobi waa joogyaa. Haddaad Nairobi joogto, haddaad meel kale joogtana waa lagugu yeeraa, qaab online quraan la isugu saari karaa. Ruuxaanta kugu jirtaa iska saar. Halkaasaan kaaga baxay, waana mahadsantaha.
Anigu kuma aflagaadayn, laakiin waxaan ku idhi intaan waad igala weynid walaal, ceebna ma aha, ma fahantay? Anu nin qabiil ma ihi. Haddaan nin qabiil ahay, war waxa weeyaan Ismaaciil Aarka, anigu waxa weeyaan iska daa. Ismaaciil waa nin walaalkaya, waana nin aan is ognahay, waxaan isla soo marnay, ma garatay? Ismaaciil de aniga waxa weeyaan adugu inaad halkaa yahay soo maha. Markaa aniga walaalkay maaha. Aniga haddaba fanaan Soomaaliyeed buu ii ahaa, saasuu walaalkay ku ahaa, ma fahantay? Rag soo wada jabay oo waxa weeyaan isxaal ogna waan ahayn, ma fahantay? Haddaba aniga iyo Ismaaciil maanta laba qabiil kale noqon mayno. Aniga iyo Khadarna laba qabiil kale noqon mayno. Aniga iyo Marwaano laba qabiil kale noqon mayno, ma fahantay? Ani iyo Dayaxna isku qabiil maanta noqon mayno. Fanaaniin baan ahayn Soomaaliyeed, Soomaali buu ahaa qabiilkaygu, hoosna ugumaanaan degayn, ma garatay? Adu laakiin inadeerow, fanaaniintan meelba kama soo geshida, qabyaaladan iyo qurunka aad la dhex ordaysa ka joog, ka jooji. Run baan kuu sheegayaa. Hadda waxba
Adigu hadda waxa ku keena soo qabyaaladii maaha.
Ima keenin aniga qabyaalad.
Adiga hadda waxa ku keena soo qabyaaladii maaha. Adiga hadda waxa Abgaal ugu tiraysaa inay qaldan yihiin soo qabyaaladii maaha.
May, adiga
Adiga waxa hadda aad annaga noo aflagaadeynaysa soo qabyaaladii maaha.
War Abgaal ka baxniyo.
Adiga waxa hadda aniga qabyaalad igu tiraysa soo qabyaaladii maaha.
Idinku ayaa Idinku ayaa
Adeer, gacmo dufin lahaa wax daweymeed horta.
Idinku ayaa markaa, idinku ayaa.
Gacan nadiifaa wax nadiifisa.
Waa dee ii jawaab.
Adeer, adaaba dhooqaysan, adaaba dhooqaysan oo qabyaaladii iyo caga lehba.
Idinkoo ayaa baan Haya, idinkoo ayaa baan ku dhiga jawaab.
Annagoo cidda aad sheegaysa ah.
Dee maxaad cidda ka doonta? Adabay hortaagane.
Hadda ciddiyaaba daba socotaa.
War yaa la yaqaana.
Ani cid war ciddiyaa daba socotaa, iyagaa daba socotaa. Ka har, ka daba har. Ammaan sii.
War nin rag oo adigu afkiisa iyo kartidii waraa dhegeyso, fiiri, anu adaan kula hadlayaa, Bulshaawi.
Ka dhamow. Ilamaadan hadal, ilamaadan hadal. Hadalkii aniga adiga aan wada wadanay sooma ahayn? Adigaa matalaya reerka oo halkaan fadhiiso ima dhihin bilowgii?
Yaa la yaqaan.
Adaa u muuqda sooma dhihin?
War mid ba ku sheegaa, cid ku miyaa ku qabta adiga inaad cidda ku qabsatay ku tiraa qaado waayo.
Hadalka kale hela labadiina dhex.
Xidhaha ani xidhahaaga ii keen.
Beere, ani waxaan ogaa ninkaan iyo Abubaar Barbarona aan kala harina ma heshiiyeen horta. Misee kala dhamaadeen? Ninkaan camaamad ha loo dhajiino, camaamad ha loo dhajiyo.
Waryaa dhegeyso.
Waa Bilaal, codkaada waa fogyahay, madaxweyne.
War ninka odaga waa ka dhamaatay.
Quranka kala dhex bax fanaaniinta, inamada waa walaalo, waa fanaaniin.
Fuustuu rabaa inuu riixdo, camaamad ha loo soo dejiyo ninka, camaamad ha loo soo dejiyo.
May maqlaysaa? Waryaa dhegeyso.
Aawe gamekii adigii Omar Barbar aawe?
War dadkan iyagaa iska kaa xigay, dadkan caloosha way kala dhex baxniyo.
Waryaa, adiga qana qaab daro badan ha ku dishay. Waryaa, adoo 90 jira isdhaqday, iscadaysay.
Anna ma socdee.
Wallaahi billahi tala, 45 jiraa tahay xilligaanaad qasqas isla aaday.
Meelaaba gugo.
No, adiga sheeqaashii rasmiga maba tiidan u malayno.